Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhacaduleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa waxa ay tilmaameen inay ku duuleen xog sirdoon ay heleen, islamarkaana howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Arare oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland. Taliyaha qaybta ururka labaad ee ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose, Gaashaane Muraal, ayaa tilmaamay in ciidanka degan deegaanka Baarsanguuni ay fuliyeen howlgalkaasi, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse dhankooda aan wax khasaare ah geysan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana howlgalkani kan xiga uu noqon doono deegaanka Koban ee deegaano kale. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana howlgalka kan xiga uu noqon doono deegaanka Koban iyo deegaano kale oo ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Weli Al-Shabaab kama isla hadlin sheegashadan ciidanka Danab ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxa ay dhaqaaqo ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halkaasoo ay ku beegsanayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab.